Marka hawshan marka waxa weeye, maxaa keenay marka Cabdiraxmaan Cirahan masalaha jooga in wixii ay soo qabtaanba hadda ay sii daayeen? Doontii maanta way sii daayeen, iyagoon hal daqiiqo joogin ayaa la sii daayay. Waaya, haddaba wax baan idiin sheegayaa. Isma oga miyaa? Ma amar isaga ka soo baxay waxaan ku fuliyaan mise waa waxaan iska orda? Hal baan idiin sheegayaa, hal baan idiin sheegayaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga, inta badan ciidankan meesha jooga waa ciidamada inta badan Muuse uu ka tegay. Way leeyihiin taliyaha unbaa laga bedelay, laakiin wixii kaloo dhan inta badan waa qaar badan baa relevant la ah. Mararka qaarkood waxaana iyagu ka warhaynba madaxtooyadooda kasoo bixinba bay ku dhaqaaqaan oo sameeyaan, hadhow kabacdiba iyaguna kuwan wax ka bedelaan. Waa xaqiiq wey. Hadda arrinka maanta ah ay sameeyeen, waxaa la yiri qoladaa meesha joogta askarta ah unbuu ku koobnaa. Sidaa la aligeed markiiba waa tii ay isbedeleen oo yidhahdeen hala sii daayay, si deg deg ah loo sii daayay. Meela socota, meela socota. Why hadda hadday wax sameeyaan oo weerar qaadaan oo hadhow wixii wax ka duwan soo baxaan, dee markaa ma aragtida ay ku dhaqmayaan maxay tahay? Meelaan iskaba warhayn weeyaba. Qayb weyn bay ka tahay marka si haddii loo eego. Haddaba iyagu hadda maxay doonayaan? Qoladan meesha doonaysa, dowladdan Garxajis baan sheegaya, iyagu waxay doonayaan nimankan horta meesha hadday yimaadeen 34 sano ay ka maqnaayeen, ma rabaan inay cadaawad badan samaystaan oo gobolka dagaalo badan kasii huriyaan, sababtoo ah hadday dad qafaashaan iyo hadday hanti qaataan, arrinkiibaa cirka isku sii shareeraya, nabadgelyadaa faraha ka baxaya, iyaguna xal u heli maayaan. Taasi waxay soo dedejinaysaa meelo badan in dagaal ku huro, hawshu ay sii badato, buuqu bato. Iyagana dan iyo heello uguma jirto, waayo niman hadda yimi weeye, inay dabada salka dhulka dhigaan bay rabaan. Siyaasaddan hadda waqooyi ay ku maamulaan oo keliya waxa weeye waa in nabad ay helaan. Haddii ay nabad la'aan noqoto, inta ay haysto laga baabi'inaya. Markii intaasi ka baaba'dana, gudahana waa lagaga soo jeensan doonaa dhexdeed. Taas marka iska ilaalinaya inay iyagu marka waxyaabahaas oo dhan ka hortagaan bay diidan yihiin. Albaabo badan inay isku furaan. Anigu waa sida aan u qiyaasay markaad su eegto, waayo dee waxaa laala qofkii ay xitaa kuwan ciidamadu qabtaan markiiba way sii daayaan, markiiba ma haystaan. Marka waxay ku tusaysaa aragtida ay hadda wada wadaan. Waaya, hadday sii daayaan doontaas, maxaa ka dhashay? Doonta anigu garan maayo ilaa iminka inay deegaanka soo gaadhay, laakiin waxaa la sheegay inay sii daayeen. Aragtidii marka meesha hore ee ka jirtay ee qodan u qafaashay lama garan karo, sababtoo ah markaa meel wax ku qaadaysid waa inaad garanaysaa sababteeda, hadhowna ay ku justification u heli kartid, gacanta aad ku hayn kartid. Laakiin meel baan iska gelayaa, daqiiqad ka bacdina wixii waa sii daynaya, waxay ku tusaysaa jahwareer badan iyo siyaasado badan oo meesha marayo isdiidana ah inay ka jiraan. Macquulna maaha, suurtagalna maaha. Marka mowqifkii markii hore meesha loo yimi awalba in laga soo horjeedsanaya way ogaayeen, may kusii adkaystaan oo yidhahdo waanu haysanayna. Ilaa marka hore maxay ku talagaleen? Ma inay iska soo eegeegaan bay meesha u tageen, dalxiis bay u tageen. Macnaha dadku waxyaabaha ay isweydiinayaan halkaasaan isagana dhigay, laakiin waxaan idiin sheegayaa in iyagu ay saa doonayaan. Halkan Laas Qoray waa muhiim, reerkaas Maxamuud Harba iskale, iyagaa hadda qorshahoodii dowladda Soomaaliya kula heshiiyey, iyagaa hawshooda wata, niman Warsangeliya oo sandanadaas iyo dowladda federaalka xiriir baa ka dhexeeya. Taliska ugu weyn ee Soomaaliya ee badda ee dhinaca waqooyiga la keenaya waa la dhisayaa, mashruuc weyn oo midho dhalay buu noqon doonaa. Meeshaas haddii ciidamada Soomaaliya ay soo degaanna, waqooyiga furfur badan baa ku dhici doona. Iyagu markaa hadeerto war ma hayaanoo xadhka badan baa xidhan. Intii gobolkao dhan waxaan malaynayaa saameyn weyn bay yeelanaysaa. Marka runtii waa arrimo istaraatiijiyad. Aniguna halka hadda aad baan usoo dhaweynayna arrinkaas. Dowladda Soomaaliya waa lagala shaqeynaya, qorshaheedii baa socda, hawsheediina waa socota. Meeshaas waxay noqon doontaa meesha gobolka Sanaag oo dhan laga quudin doono. Shaqo badan baa marka socota, idinkuna waad ogtiin, idinkuna waad ogtiin. Hawshaa waan isla fahan aad weyn, halkaasaan dhigay. Laakiin gobolka arrimo badan baa ka jira, arrimo badan baa ka jira. Waaye anigu ku eedayn maayo hadda maanta wixii meesha nimanka yimi, reerka meesha degan kuma eedayn, waayo dee waxa weeye waxaan malaynayaa ciidamada Puntland baa marka hore meesha joogay, maa qaar hadda inay joogaan nimankii Maakhara waa joogaan iyaguna, laakiinse kolley waa la iska warhayaa, waa la iska warhaya, dadku waa isku dhex jiraa, annaga waa iska warhaynaayo. Laakiin nimanka Baargaa lagu qabsaday iyaguna arrinkaas la xidhiidhaan. Laakiin haddii kuwaa la sii daayo, waxaa laga yaabaa baaritaanka bacdi in iyagana la sii daaya laga yaabaa. Marka halkaasaan dhigaya.
Waxaa lagu yidhi 17 nin baa lagu qabsaday miyaa lagu yidhi doonyaha, iyagana waa lasii daayay saan filay. Waaya, laakiin waxaad ogaataan siyaasadahaas iyo arrinkaa cabsida ka jirta iyo saldhigga dowladda Soomaaliya ay rabto ayaa keentay. Laakiin haddarto ciidan baa la geyn doonaa, waa la ilaalinayaa, dadku way soo jeedaan, waa la diyaargaroobay. Sanaag oo dhan waa diyaarsan tahay, shaqo badan baa socota. Heer Sanaagna halkan ay iga dhegeysanayaan hadda, way maqlayaan. Shaqo badan baa socota, shaqo badan baa socota. Waaya, halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Garaaca ilmaadeerayaal, waxaan rabaa, waxaan u malaynayaa dadku wax badan bay soo mareen. SSC maalintaynu samayno wax badan baynu soo marnay, dhowr iyo toban sano baynu kusoo jirnay jidkan, inka badan ba waa lasoo arkay. Marka waxaad ogaataan hawshu waa kala horeysaa, hawshu waa kala horeysaayo. Wax walba bilowga hore bay adag yihiin, laakiin gadaal bay ka fudud yihiin. Hadda shaqo badan baa socota. Waaya, waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo maamulkeena iyo SSC. Runtii Cabdiqaadir Axmed oo Cali runtii sharciyo badan buu saxiixay, ilaa afar sharci, shan sharci baa laygu yiri buu saxiixay. Sharciyadaas deegaankay muhiimad u yihiin. Wax badan oo runtii sharciyadaa la sameynayo oo dhan dee deegaanka unbay manaafacaadka u yeelanayaan. Xukuumaddan cusub iyo tan dambe iyo 10-ka sano soo socda cidda ku shaqeynaysa waxa weeye wax badan bay u tahay. Waayo meelaan sharci jirin qofna lama xidhi karo. Meelaan waxa weye sharcigu waa kan kala xadeeya, sharciga ganacsiga, sharciga batroolka, sharciga isdhexgalka, wax walba sharci waa in laga sameeya. Sababtoo ah qof lama soo xidhi karo haddaan sharci loo hayn, ciqaabtiisa la garanayn, lama soo xidhi karo cidna. Cabdiqaadir wuxuu ka qayb galayaa shirka wadatashiga ah, laakiin hadda warka soo duulay waxa weeye oo loo diyaar garoobay waxa weeye innaga hadda wufuud badan baa inoo timi. Anigu waxaan idiin ogay aada ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynaya in magaaladeeni iyo deegaankeena hadda aynu ilaalo gaara ka nahay, oo dadka xuduudaha jooga iyo dadka gobolada joogaba dadka aad u baadhaan, qofka aan la garanayna ilaa la caddeeyo ciduu yahay waaba xabsi baa lagu dhigayaaba. Sababtoo ah qof iska soo geli kara deegaanka male, meeshu doona ha ka yimaado. Waa in la hubiyaa, waa in si fiican loo baadhaa, waa in la ogaadaa deegaankeenu nabadgelyo. Maalin dhaweyd baa wax yari ka dhaceen oo halkii ninkii arrinkiisii adduunka o dhan baa laga qayliyey. Hadda Laascaanood waa meel nabada, waxaas iyo wax lamida kama dhacaan. Maxay ku tusaysay? Maalin walba adduunka intaasoo boqoloo qof baa ku dhinta, lama sheego. Waxay ku tusaysaa meel nabada inay tahay. Haddana waaba la xoojiyeyo, 50 kilomitir magaalooyinka ka horeeya ayaaba lagugu soo baadhaya, adoo meel walba gacan lagaa geliyey oo lagu ogyahay cidda aad tahay ayaad soo imaanaysaa magaalada. Markaasna kantaroolka magaalada markaad soo gaadhidna si fiican baa lagu weydiinaya cidda meesha u socotid iyo waxa ka qabanaysa magaalada. Marka annaga shaqo badan baa inoo taala, shaqo badan baynu qabnay. Laascaanood hadda meel waxay noqotayba runtii ummad badan isugu timaado, maasha Allah. Dowladda Soomaaliya weli wasiiradii qaar baa jooga, xildhibaanadii weli waa joogaan. Maanta waxaad ogtiin mashruucii hadda ee dowladda federaalka maanta ay ku dhawaaqayso inuu jiro. Hawsha markay qabanqaabo badan baa socota, isdhexgal badan bulsho baa jira runtii. Marka wada shaqayn badan baa ka jirta gobolka. Annaguna waxaan rabnaa Hartiga waqooyi inay dowladda Soomaaliya cadkooda ka doontaan meeshay doontaa. Hadda Maxamuud Harte ha ahaato, nimankaa Warsangeli, annaga ha ahaato, inaynu dowladda Soomaaliya war waqooyi dadkeennan ku nooli in 35 sano layna sheegto, innagaa sababnay, innagaa seexanay, innagaa deegaankeena u tashan weyne. Ilaa iyo maanta dad baa waxay leeyihiin guryihiinaanu leena oo Ingiriis baanu ictiraaf kaga raadsanayna. Innagaa maqnayn. Dadkan ha la yaabin, war dadkan inaga soo horjeeda ee ina sheeganaya, ilmaadarayaa la yaabine. Deegaankeenna dadku iyagaa dayacay, meelo kaleaynu aadnay, deegaankii baynu ka tagnay, sistamba kalaynu ku biirnay. Hadda laakiinse inaynu deegaankeena usoo jeensano, ilaashanno, wixii inoo imaanaya garanayno, wixii ina soo galo garanayno, sidaas unbaa hadda lagu tashaday. Dadkuna hadda arrinkaas waa laga wada shaqaynaya. Beesha caalamka inagula socota, dowladda Soomaaliya inagula socota, cid walbo Soomaaliya inagula socota, ummadda Islaam, Hawiye iyo Daarood, cid walba waa inagula socota maanta. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Sidaa la adigeed hawshaa ballaadhan aynu hayno, cid walba hadda maanta waxay aamintay inay dhulkeeda aaminto.
Halkaas ayaan dhigay, sababtoo ah kuwa intaana soo dacaayaday waxay yidhahan, war meesha aad hadda nagu dacaayadaynaysaan Laascaanood aad leedihiin, iyadii baa maanta hodan noqotay. Dowladda federaalku maalin kalba diyaarada, dhowr diyaaradood baa kasoo dega garoonka, lix toddobaa kasoo dega Xamar kasoo duula, oo siyaasiyiin la socdo, ganacsato la socdo, kuwii magaranaysaa dowladda federaalka la socdaan, nimanka sirdoonka ah ee NISA la socdaan, saraakiil badan oo ciidamada ah, kuwa ajnabiya xitaa jooga. Saamis bay dhulka ku wadaan, waa la geograafinayaa. Hawl badan baa gobolka ka socota, shaqo badan ayaa jirta, laakiin TV-dan lagama soo daayo, meelna lagama sheego. Marka anagu sidaa la adligeed si aanu u hubino intaasoo dhan, waa in la hubiyaa qofka magaalada imaanaya iyo qofka magaalada soo gelaya, oo la ogaadaa cidda uu yahay iyo meesha uu socdo, wuxuu magaalada ka qabanayo. Haa, waa khasab. Haddaan lagu garanayn dee maxaad magaalada marka ayaa kuu jooga magaalada, ila meel loo soo tahriibo maahe, waa khasab. Marka shaqadaas ayaa socota runtii. Marka dadaaladaasi xitaa gobolka oo dhan inaynu isku tiirnaano, Sanaag dadka degan iyo anagu dad ma garanaysaa wax badani ka dhexeeyaanu nahay, in ma garanaysaa deegaanka loo tashado oo laga faa'iideysto, oo dowladda Soomaaliya hadda arrimahan way usoo jeedaaye, dhinaciina aad qabsataan oo ciidan ku dhisataan oo hub iibsataan, oo dowladda federaalka iyadaaba hubkii iyo wixiiba diyaar la ay qaadataan. Saasaa laydinka rabaa, oo deegaankiina ilaashataan. Yaa idiin ilaalinaya deegaankiina markaa? Waa dadka dhiirigelinayaa waxa weeye inay indhahooda soo jeedsadaan. Haddaynu waqtiga hore ilduufnay, maanta ilduufi mayno. Hadalkaasi waa soo dhammaaday. Hadal waa gam ilmaadiray, waa sidaa. Yaa waqtiga inaga lumay hadda dib yuu inaga lumay. Hawshaas marka waa meel wanaagsan bay maraysaa. Dowladda Soomaaliyana istaraatiiji weyn ayay goboladan u haysaa. Hadda dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira, isbedelkaasi xawliga ay ku socoto ayaad arkaysaa. Dhulkan dispute buu ahaan jiray, dhul cidi aana degi jirin bay ahaan jiray, xitaa iska daayay, xitaa macaawino la weligeed lama geyin, dispute baa nalagu sheegay. Maantana dadkeeni.